Minneapolis baynu tegaynaa iminkana. Luuqadda Soomaaliga ayaa dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis, waa Minnesota, dalka Maraykanka, lagu soo kordhiyey. Barnaamijkan ayaa wuxuu ka mid noqon doonaa manhajka waxbarashada magaaladaasi Minneapolis. Tallaabadan ayaa ahayd mid ay si weyn usoo dhaweeyeen bulshada Soomaalida oo ay ku dhaqan magaaladaasi, kuwaasoo dadaal dheer u galay in carruurta Soomaaliyeed la baro af Soomaaliga. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano barnaamijkan, waxaa khadka magaalada Minneapolis ku jira Siyaad Cali oo ah xubin ka tirsan waaxda waxbarashada ee Minneapolis. Siyaad, soo dhowow. Bal waxaad noo sheegtaa sababta ay iminka loogu daray manhajka luuqadda af Soomaaliga manhajka Minneapolis.
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye, runtii arrintani waxay ahayd arrin muddo dheer soo socotay, ilaa iyo markii aniga lay doortay 2014-kii. Muddo dheer bay soo socotay, waxaana keenay baahi ka timi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis, khaasatan caruuraha ku dhashay waddanka kan oo luuqaddii ay ka soo jeedeen asal ahaan Soomaaliga ahayd aan u lahayn aqoon. Marka waxay noqotay lagama maarmaan si baahidaa loo daboolo in arrintan la hirgeliyo. Runtii mana ay sahlanayn arrintani. Muddo dheer oo hadda ka badan 7 sano oo aan hadda xilka hayay ayay socotay, dood taagan bayna ahayd. In la dhaqan geliyana ma aha wax sahlan siyaasiyan, oo ay ka mid noqoto manhajka dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis, in la qoondeeyo dhaqaalihii ku baxayey oo iyaduna ay si rasmiya uga mid noqdaan miisaaniyadda waxbarashada ee dugsiyada dadweynaha ma aanay sahlanayn. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hada min fadli illaah. Maanta waxa weeye waa guul weyn oo usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa carruurtoodu ay ku nool yihiin Minneapolis.
Maxay carruurta ka faa'iidaysaa baad is leedahay luuqadan Soomaaliga marka iminka dugsiyada laga bilaabo?
Waxaa runtii luuqaddu waxay ka turjuntaa dhaqanka bulsho kasta. Dhaqankeeda waxaa ka turjuma luuqadeeda. Marka haddii carruurtu ay bartaan afka Soomaaliga, waxaa u sahlanaanaysa inay fahmaan dhaqankoodii iyo diintoodii iyo asaliyadoodii meeshay ka soo jeedaan. Waxay kaloo isfahan iyo kalgacal aan dhammaad lahayn ka dhex abuuraysaa iyagiyo waalidiintood iyo eheliyadoodii oo meel walba adduunka ku sugan. Marka la isfahmi karo, waxay sahlanaanaysaa inay ardayda hankoodu kor u kaco. Waxaa sahlanaanaya inay waxbarashada kale ay ku fiicnaadaan. Baaritaan cilmiyeedle la sameeyeyna waxay sheegayaan ardayba ardayga uu ka luuqada ku hadal badan yahay inuu ka fahmad fiican yahay, kana mustaqbal wanaagsan yahay. Marka arrintaasi waa guul weyn weeye runtii, dhinac waxbarasho, dhinac dhaqan. Waxayna kale oo sahlaysaa wakhtiyo badan waalidiin ayaa qurbaha carruurtooda ay ku jahwareersan yihiin oo waalidkii iyo carruurtii aanaba isfahmayn, sababta ugu weynna ay tahay luuqadda. Waxaan rajaynaynaa carruurtan la geynayo waddanka, marba dal la geynayo, inay helaan fursad iyagoo meeshooda ku sugan inay luuqadooda helaan, ku faanaan, aanuna lala tartanno qowmiyadaha kale ee annaga nala midka ah oo iyagu qudhoodu nooga soo horreeyay waddanka kan, sida luuqadda Isbaanishka oo dadka Isbaanishka ah oo waddanka ku nool muddo qarniyo ah, haddana ay mar walba luuqadoodu ay u sahlan tahay in carruurtooda ku hadasho. Waxaan rajaynaynaa in carruur Soomaaliyeed la helo oo ku dhashay waddankan oo fasalka koowaad ama xanaano laga bilaabo ilaa dugsiga sare si cilmiyana loo macallimiin taya leh oo aqoon sare leh ugu dhigaan af Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Siyaad, inaad igaga soo biirto Minneapolis.